Asalaamu calaykum mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa muddo 2 cisho ah cagtooda maalaya, yar iyo weyn, kadib markii ciidamada dowladdu ay xireen guud ahaan wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray go-aan qoraal ah oo ku aadan saluuga ka jira saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada ee gobolada Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ku siiyey hay-adaha ganacsatada iyo sharikadaha doonaya inay xoolo qalaan maalinta ciidda ah aan loo ogolayn inay xoolahaasi ku qalaan meel ka baxsan laba kawaan oo ku taalla magaalada Muqdisho. Odayaal ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxay kaga soo horjeesteen qorshaha IGAD ay wado ee maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana dhanka kale magaalada Jowhar maanta gaaray wafdi isugu jira xubno ka mida dowladda iyo odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin. Mas-uuliyiin iyo odayaal ka soo jeeda beelaha ku nool Puntland iyo Somaliland ayaa isweydaarsaday maxaabiis iyo gaadiid la sheegay in ay kala haysteen labada dhinac. Xujay ka badan 1.5 milyan ayaa ku sugan magaalada barakeysan ee Maka, kuwaasi oo gudanaya waajibaadka xajka ee sanadkan. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Waa tahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa muddo 2 cisho ah cagtooda maalaya, yar iyo weyn, kadib markii ciidamada dowladdu ay xireen guud ahaan wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dadweynaha inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka xilli lagu wado in Muqdisho ay martigeliso shir madaxeedka wadamada IGAD. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay saxaafadda ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay dulqaad muujiyaan inta uu magaalada Muqdisho ka soconayo shirka madaxweynayaasha urur goboleedka IGAD 13-ka bishan la filayo inuu Muqdisho ka qabsoomo.
Waxaa nugu soo socdo shir weyn oo aada iyo aada muhiim u ah, oo ah in ay madaxdii dalalka IGAD oo dhan ay ku shirayaan magaalada Muqdisho oo shirkii IGAD lagu qabanayo. Arrintaasi marka waa arrin weyn, taariikhda markii ugu horreysay oo madaxda urur goboleedka IGAD ay magaalada Muqdisho ku shiraan heer madaxweyne. Hadda ka hor waxaa ku shiray wasiiradii arrimaha dibadda, markanna waxaa isu imaanaya waxaa waaye madaxdii dalalka xubnaha ka ah ururka IGAD oo halkan shirkoodii ku qabsanayo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada ay adkeeyaan ammaanka. Madaxweynaha ayaa bulshada ugu baaqay inay hay'adaha nabadgelyada ay kala shaqeeyaan.
Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya inaan ka codsado uguna baaqo in ay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan arrintaas amniga ah maalmaha soo socda, lagu ilaalinayo magaca iyo heybadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, caasimadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo dowladda Soomaaliyeed horumarka maalin walba dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay gaarayso. Dadweynaha mar kale waxaan ugu baaqaynaa dulqaadkaas iyo wada shaqayn in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga muddada kooban ee yar ee shirkaa uu soconayo. Howlgalladii amniga lagu sugayay sidoodii ayay u socdaan. Shirki madashu waa socdaa, meelihii ugu dambeeyey ayuu marayaa. Waxaa kasoo bixi doonaa haddii alla yidhaha sida caadiga ahayd go-aano kale oo hore loogu sii qaadayo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga dalka guud ahaan haddii alla yidhaahdo. Soomaaliya way dhaqaaqday. Intaa maxaan ku idhahdaa shakiga cabsida qabtana waxaan leenahay muxuu ahay dhib ma jiro ee soo raaca dadkiina iyo dowladdiina. Maanta marka muhiimadda intaasay ahayd. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha Muqdisho ayaa maalintii labaad cagtooda maalaya oo wadooyinka lugeynaya, waxaana gebi ahaanba ciidamada ammaanka dowladda ay xireen wadooyinka magaalada, iyadoona dhaqdhaqaaqa baabuurta dadweynaha iyo howlaha ganacsiga saameyn xoog leh ku yeeshay xirnaanshaha wadooyinka. Qaar ka mida shacabka Muqdisho ayaan weydiinay saameynta wadooyinka xirxiran.
Wallaahi maanta waxaa waaye maalin aad iyo aad u dhib badan, iyadoo iidda ay ku beegan tahay, hal maalin ay ka dhiman tahay. Dadkii waxaa waaye magaaladii waxaa waaye waxay kala xiran tahay baabuur la'aan.
Mootooyinka aad loo isticmaali jira xataa aad uma isticmaalno. Waxaa waaye waddada, waxaa waa lugtii hadda qiilqiil noqon rabto.
Sidaas aageed saaka waxaa dhacday dhacdo la yaab leh. Dhacdadaas oo ah aniga ayeeyadoo isla socono jidka ilaa iyo Boondheeraan kasoo lugeysiyey ilaa Madiina anuu u socdo, jidkay ku kufto waana qaadi waaye, tugtugaan ku qaadana waa waaye.
Magaalada Muqdisho ayaa martigelin doonta shirka madaxweynayaasha urur goboleedka IGAD, kaasi oo muddo 30 sano ah kadib Soomaaliya lagu qaban doono. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray go-aan qoraal ah oo ku aadan saluuga ka jira saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada ee gobolada Somaliland. Madaxweynaha ayaa go-aamiyey in doorashada golaha wakiilada aan lagu geli karin saamiga gobolada wakiilada hadda jira ee gobolada qaarkood oo ay ka cawdeen ama laga badsaday. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxa uu kala qaaday doorashooyinkii madaxtinimada iyo tii golaha wakiilada oo markii hore loo ballansanaa inay si wada jira u wada dhacaan horaanta sanada 2017. Waxaana arrinkaasi ku dhawaaqay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Ku socotaa shirguddoonka golaha wakiilada. Ogeysiin dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF. Ogeysiin Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta. Ogeysiin guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga Waddan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ogeysiin guddida doorashooyinka qaranka, shirguddoonka golaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo: go'aanka diyaarinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Mudanayaal, markii aan tix raacay go'aanka asxaabta qaranka ee ay kalsoonida buuxda ii siiyeen inaan go'aan ka gaadho mashruuca saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, kadib markii ay ku adkaatay inay talo midaysan iyo xal rasmi ah ka gaadhaan, markii aan tixgeliyey warbixinta Akadeemiyadda Nabadda iyo dalladda ay ku bahoobeen ururadan bulshada rayidka ee SONSAF oo si cad u muujiyey codsiga bulshada gobollada Somaliland, kaas oo ku soo ururaya baahida loo qabo in si cadaalad ah loo qeexo saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada doorashada ka hor. Warbixintaas oo tilmaantay gobolna in aanu ku qanacsanayn tirada kuraasta uu wakhtigan haysto, saas darteedna ay muhiim tahay in loo helo xal waara. Markii aan arkay qoraallada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo warbixinta guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee aqalka oo si qeexan u faahfaahiyey tabashada gobollada dalka ee saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, kuna teliyey in tala qaran laga yeesho. Aan garwaaqsaday cabashada madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ee ku saabsan saamiga uu hadda gobolkaasi ku leeyahay kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan garwaaqsaday cabashada madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobollada Sool, Sanaag Bari, Buuhoodle ee ku saabsan saluugga awood qaybsiga talada dalka iyo saamiga ay hadda gobolladaas ku leeyihiin kuraasida golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. In muddada kooban ee ka hadhay xilliga doorashada golaha wakiilada iyo ahmiyadda siyaasadeed ee ay qaranka u leedahay in la helo saami qaybsi lagu wada qanacsan yahay oo si sharciga waafaqsan u daboola cabashooyinka hadda ka taagan, aanay suurtagal ahayn in lagu dhammaystiro xilliga doorashada ka hadhay oo ah muddo 7 bilood. Waxaan go'aamiyey: 1, in doorashada golaha wakiilada aan lagu geli karin saamiga gobollada ee hadda jira. Nambar 2, in dib u eegis iyo dib u qaybin lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada, iyadoo tixgelin weyn la siinayo deegaanada Awdal, Sool, Sanaag Bari, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. In aan u magacaabo nambar 3, inaan u magacaabo guddi qaran oo hawshan soo fududaysa ama isu soo dubaridda talo salballaadhan oo qancin karta dhinacyada kala duwanna ka soo dhiraandhiriya. Nambar 4, in la kala qaado doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada si loo helo muddo ku filan howlaha go'aanada sare ku xusan, iyadoo doorashada golaha wakiilada dib loo dhigayo halka doorashada madaxtooyadu wakhtigeedii lagu qaban doono. Sidaas darteed waxaan mudanayaasha golaha ka codsanayaa inay ansixiyaan go'aanadan si buuxdana u taageeraan. Ugu dambayn, Kadib marka uu goluhu ka guto waajibkiisa dastuuriga ah, go'aannadan xalka u ah xaaladda haatan taagan, waxaan u gudbin doonaa idamka Eebbe Maxkamadda Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kusoo dhaweeyey go-aanka madaxweynaha Somalilan ee ku aadan saluuga saami qaybsiga xagga wakiilada ee gobolada Somalilan. Dhanka kale, waxaa go-aankaasi ka hor yimid xisbiga Wadani oo sheegay inaysan aqbali karaynin in muddada loo kordhiyo golaha wakiilada. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Siilaanyo go'aamo ka soo saaray in la kala qaado doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada ee Somalilan, dibna loo dhigo doorashada golaha wakiilada, ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka madaxweynuhu ka qaatay, maadaama oo iyagu go'aan hore u gaadhi waayeen.
Dee madaxweyne hadduu xal waayey oo qaymin kari waayey, si anagu u qaymin kari weynay, uu anagu aanu nidhi talada waxaa goysa waa raacsanahay, uu is yidhi wakti si laga tashado, uu ka reebay tii ay isxambaarsanaayeen. Doorta waa dee waa arrin dhici karta oo macquula. Anagoo mar haddaan dee nidhi madaxweynaha talada waa ogolnahay go'aami, halkiibaa wey qodobkii waa taageersanahay qodobkiisa, laakiin shuruudaan ku xidhinaa. Inuu madaxweynuhuna tusaa waktiga la kordhiyey inay wakti macquula tahay. Laba, in reform lagu sameynayo oo guddoomiyo mucaarid oo xusbi u ah mucaarid inuu guddoomiye xusbi ka noqdo, magaranaysa chairman ka noqdo, meel ay ka jirtaa taariikhda iyo dastuurka ma jirto. Kow, waa in horta guddoomiyaha musharaxa ah ee Wadani uu ka baxa meesha.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay ku qanacsanayn xisbigoodu go'aanka madaxweynuhu ka qaatay arrimaha doorashooyinka.
Dee waxaan u dirnay aanu nidhi soo saar, muu ahayn muddo u kordhi golaha wakiilada, muu ahayn guddi samee, muu ahayn doorashooyinka dalka kala qaad. Annagu waxaa umaanaan dirin wixii maxkamad gaadhay ee qaranku gaadhayna inuu madaxweynuhu toos u kala qaado waa sharci darro. Waxay noqonaysaa inaan maxkamadda cid dambe aanay u hoggaansamin sidan imika lagu wado. Haddii maxkamadda sare ay noqon weydo hay-addii qaranka ugu sarraysay oo sharciga la ixtiraami waayo oo ninkii doonaaba waraaq iska qoro yidhahda anaa jeedhay, waxay noqonaysaa in dalku kala dambeyntiisa ay lunto. Annagu madaxweynaha waxaan u wakiilanay, haddana diyaaru nahay saami qaybsigaa gobolladu ay ka cabanayaan ee shacbigeenna qaar ka cabanayaan. Isagaa dalkani doortoo madaxweyne, guddi looma dooran dalka, madaxweynaha loo doortay dalka. Nima suuqa jooga inuu uga dhigo, maxaanku idhaaye, ama madaxa inuu uga dhigo guddi, annagu umaanaan wakiilan. Xisbiyada qaranka oo dhan baa yidhi arrintaadaanu madaxweyne ku wakiilanay, guddi u dhis lama oran, saami qaybsigaa lagala hadlay, muddo kordhi lama oran. Annagu muddo kordhin cid nagaga wakiili ma jirto.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal. Mukhtar Ismaaciil.
Mas-uuliyiin iyo odayaal ka soo jeeda beelaha Puntland iyo Somalilan degan ayaa isweydaarsaday maxaabiis iyo gaadiid la sheegay in ay labada dhinac kala haysteen in muddo ah. Dadkan ayaa lagu kala qabsaday magaalooyinka Burco iyo Garowe sababo la xiriira aanooyin xagga qabiilka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo soo diray.
Deegaan ku yaala xuduudda ay wadaagaan Puntland iyo Somalilan waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu kala wareegayay dad shacaba oo si maxaabiis ahaana loogu kala haystay magaalooyinka Burco iyo Garowe. Madasha lagu kala wareegayay dadkan shacabka oo beryahan la kala haystay waxaa ku sugnaa odayaal, waxgarad iyo salaadiin ka soo jeeda Puntland iyo Somalilan, kuwaasoo ka marakacayay qaabka dadkani loo kala wareegayey. Sidoo kale madasha waxaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Somalilan iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland, iyadoo arrinta sii deynta dadkan maxaabiista ah ay sheekadooda soo socotay maalmihii ugu dambeysay.
Sidoo kale laba ka mid a gawaarida rakaabka ah ee ka dhex shaqeeya Puntland iyo Somaliland ayaa goobta lagu soo bandhigay, taasi oo qayb ka ahayd afduubka loo haystay gawaarida iyo dadka shacabka ee ku xirnaa Burco iyo Garowe. Jaamac Salaad Maxamuud Dhagadheere oo ka mid a dadka sida aadka uga soo shaqeeyay sidii howshaasi loo dhammayn lahaa ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in arrintaasi si dhab ah loo dhammeeyo.
Waxaa qalad ah in la kala qabsado rag. Awal waxay joogi jirtay in la kala qabsado baabuur oo qalad ahayd. Hadda rag baa la kala qabsaday. In rag la kala qabsadaanina wax qaladayna ku ah oo aan inoo fiicnayn oo hadda bilaabmay weeye. Cid gaara hadda arrintaa lagu eedaynaya ma jirto. Labadeenna qaladka waa gallay. Somaliland iyo Puntland laba maamul oo deris oo walaalaa oo hela weeye, oo derisnimo iyo walaalnimo iyo sharaf iyo karaamo ka dhexayso, oo wixii xaggaa galana Somaliland galana la soo celiyo, wixii Puntland galana la soo celiyo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay sahlayso in xiriir qoto dheer uu si rasmi uga dhex bilowday Puntland iyo Somaliland, taasi oo sabab u ah kadib markii la kala guddoomay maxaabiista la kala haystay.
Waxaan rajaynayaa maanta waxaa bilowday xiriir qoto dheer oo labada maamulah. Waxaan rabnaa dadka iyaga shacabka oon mas-uuliyadda u hayno inaan wax damba dhex marin, haddiise wax iska qaldamaan ina lagu soo simo waan xallinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii siyaasadihii waa siyaasad, laakiin waxaan ballan qaadaynaa dadka iyagu inuu ku wada noolaado nabad, waddada nabad lagu wada la maro, nabad lagu saaxiibo, nabad lagu ganacsado, nabad la iskula sheekaysto, nabad la iskula safro.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland Maxamed Cabdi Qabyatire waxa uu dhankiisa sheegay in tallaabada dadka shacabka ah ee lagu kala afduubtay Garowe iyo Burco ay dhibaato dhanka isu socodka gaadiidka rakaabka ah ee Somaliland iyo Puntland ay ka dhex abuurtay.
Xaggana dad baa lagu afduubay, xaggana dad baa lagu afduubay. Arrintaasi waxay gelisay carqalad isu socodkii labada maamulka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Puntland iyo dowladda Somalilandba. Waxay keentay isu socodkii oo istaaga. Marka tii waanu xallinnay, waa nagaa gacmo haysaysanna. Dadkayaga ama debad ama gudana waxaan u sheegaynaa inay isu socon karaan oo wax dhibaatay aanay jirin.
Ha yeeshee tallaabada dadka shacabka ah ee lagu kala haystay Burco iyo Garowe, Puntland iyo Somalilandna ay maanta kala guddoomeen, waxay gundhig u noqonaysaa isfahanka dhanka wada shaqaynta ah, balse maamulka Somaliland iyo Puntland ayaa waxay aada ugu kala durugsan yihiin siyaasadda iyo dhanka dhulka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Odayaal iyo siyaasiyiin ku sugan caasimadda Muqdisho oo ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa walaac ka muujiyey qaabka loo marayo maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo ay sheegeen inay ka cabsi qabaan inay noqoto habka gacantaagga ah, taasoo ay tilmaamayaan inaysan noqon doonin mid xalisa mushkiladda u dhexaysa dadka deegaanadaasi ku nool. Waryaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee xarunta u ah gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ka socdo shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxaa gaaray waxgarad iyo salaadiin kasoo jeeda labada gobol si ay uga qayb galaan shirkaasi. Odayaasha dhaqanka oo Muqdisho kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ay soo jeedinayaan in dhismaha maamulka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe loo maro nidaamkii lagu dhisay maamulka Galmudug.
Maanta haddaan nahay salaadiinti Hawiyo labada gobol, waxaan u soconnaa inaan ka qayb galno qeybtii ugu dambeysay oo nahaayada aheeday Jowhar, shirkii gabagabadiisii. Waxaana jecelnahay inaan kusoo guulaysano, wakhti yarna uu noogu dhammaado. Laakiin waxaan doonaynaa haddii Alla yidhaahdo annanka in process la maro, processkaas markii la maro baarlamaan la doorto, erge la doorto, haddii Alla yidhahdo nidaamkii Galmudug lagu soo dhisay in lagu dhiso Jowhar iyo Shabeellada Dhexe, waxau ahay Jowhar iyo Hiiraan. Haddii Ilaahay yidhaahdo oysan gacantaag noqon, dadkaynu ma ogolo mana yeelayaan gacantaag.
Maanta waxaan u soconnaa magaalada Jowhar, waxaan ka ambabaxaynaa magaalada Muqdisho. Safarkeenana waxaa waaye wejigii ugu dambeeyey oo lagu soo gabagabey lahay maaragtay maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe isku darkoodii. Odayaasha guud ahaan waxay ka midaysan yihiin oo labada gobol in la maro nidaamkii iyo broseskii lagu soo dhisay, sida maamul goboleedka Galmudug oo kaleento loo maro, oo sida maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kale aan gacantaag waxba lagu soo dhisin.
Taasna odayaasha iyo dowladda iyo goboleedka IGADba waa isku wada waafaqsan yihiin. Safarkeena socdaalkeena kaas waayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa taageeray shirka maamul u sameynta goboladaasi. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay in gacantaag wax lagu doorto.
Waxaa walwal weyn naga hayaa oo cabsi badan naga haysaa in dhismihii maamulka uu noqdo dhismo colaad dhaliya, dhib dhaliya, degdeg inta lagu suubiyo. Waxaana soo gaarayo weliba madasha naga soo gaarayay in la yidhi waxaan ku dhisaynaa ergo. Haddii arrintaasi ay sax tahay, annaga haddaan nahay xildhibaanadii matalaya labada gobol iyo duubabkii iyo shacabka labada gobolba, ma rabno wax cusub oo hadda colaad noo suubiyo.
Waxaan la soconnaa in dib boorka looga jafay, inta badan odayaashii dhaqankana ay aadeen muxuu ahay gobolladay. Waxaan Rabbiga subxaanahu watacaala ugu baryaynaa inuu u fududeeyo hawsha ay ku jiraan. Xildhibaanadiinu ee labadaas gobol ka soo jeedana si fiican ayay idiin taageersan yihiin in wax hufan oo sharciga waafaqsan ay meeshaas ka qabsoomaan. Insha Allahu, Ilaahay idinkii waan rajaynayaa in meeshaas wax xalaal ah ee odayaashii dhaqanka iyo intii kaloo iskaashan karaanba ay ugu qabsoomaan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi isugu jira xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa gaaray magaalada Jowhar, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdigani maanta Jowhar soo gaaray ayaa waxa uu isugu jiray xubno ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo duubabka dhaqanka ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta kadib ayaa wafdiga loo soo galbiyey gudaha magaalada Jowhar. Qaar ka mid a waxgaradka magaalada ayaa hadallo soo dhoweynah u jeediyey wafdiga Jowhar soo gaaray.
Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin marxabaynaynaa, walaalahayniyaa tihiin, soo dhowaada. Waa gobolkiinni, waa dadkiinni, waa dalkiinni, marti kama tihiin, soo dhowaada ayaan idin leenahay.
Isugu imaan doonaa maslaxadda ummadda un la wada rabaa, ninkii mid gaara watay iyo mid guudaha wataba. Marka maanta wafuudda noo timid, haddaan nahay waayeeladii akhyaartii jeer Jowhar, gacmo furan aan ku soo dhaweeyeyna.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Yuusuf Caloof, ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan nahay oo gogosha u ah maamulka loo dhisayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Si aad iyo aad ayaan u soo dhaweyhaynaa. Mar kastaba annagu waxaan garab taagannahay ciddii maamul inay u dhista labadan gobol rabto, waana dhisaynaa haddii Ilaahay yidhaah, waana dhismaysaa. Waxayna ila tahay inay bislaatay oo ay joogto wakhtigii ay ugu habbooneed lana dhisi lahay in loo sameeyo maamul ay leeyihiin labadan gobol ee gobollada dalka ka hara.
Siyaasi Cali Xasan Taakow ayaa isna ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta Jowhar loogu sameeyey.
Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii nagu soo dhoweeyey halkan oo reer Jowhar oo isugu jiray. Waxaa la isku waafaqay in la furo shirka Jowhar la qabto oo labada gobol maamul loo sameeyo. Annaguna waxaan ka mid nahay dadka u dhashay gobolladan ka soo jeeda oo ay tahay inay xoojiyaan arrintaas. Arrintaas waxaa wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka. Dadka u dhasha deegaankan waxaa waajib ku ah inay la shaqeeyaan, garabna siiyaan si maamul loo dhiso. Waxaan leenahay waxaa la gaaray waqtigii maamul loo sameyn lahay labada gobol.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Isla wararka Jowhar inta aanan ka bixin, odayaal ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxay kaga soo horjeesteen qorshaha ay wado IGAD ee maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasi oo ay sheegeen in ay saameyn ku yeelatay guud ahaan nolosha magaalada Jowhar iyo waxbarashada muddo dheer oo ay wadooyinka magaaladu xirnaayeen. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankani oo ahaa kii ugu weynaa oo muddooyinkii u dambeeyey ay isugu yimaadaan odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay guud ahaan uga soo horjeesteen dhismaha maamulka loo dhisayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxayna odayaashu ay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD oo kaalin muhiim ah ku leh dhismaha maamulka labadani gobol. Waxaana halkaasi khudbooyin kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenkii munaasabadaasi ka qayb galay.
Annaga haddaan nahay odayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin dowladdiis wakhtigeeda dhammaaday ina haddeer anana lala gebagabeeyo ma ogolnihi, raali kama nihi. Annaga waxaan raali ka nahay ina dowladda cusuboo la dhisaayo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inay soo dhisato, si deganaan lagu dhiso. Soomaalidu mahmaha Soomaaliyeedaa jirta oo la yidhaahdo rati joog lagu raday iyo xaaja joog lagu falay kala raarac kama dhammaadaan.
Gobolka Shabeellaha Dhexe Hiiraan diris waaye, walaalaan nahay, dirisaan nahay, in maalin kasta la wadana maaha. Waxaa la rabaa warku inuu caddaado. Gobolka Shabeellaha Dhexe Hiiraan hadday wax isku dara karaan, diris waaye, inta warramaanay wax isku dara lahayn. Dabeecad aan leenahay wax iskulama dara karno. Dowlad isu kaaya jiidaysa, qof walba xaqeeda siihaysana ma jirto. Shiribkii wuxuu yidhi, saxuu ku soo yidhi ninkii yaaqyaanba ku gooyey xaaska hor ku xiray oo uu isoo dhiibay, yaabow yaab kor saaree bal ha noo yimaado ugu darmago. Waxaan rabnaa cidda dowlaha wax noo dhisaysa yaaba yaab kor saartay ida hortaa noo timaado.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaalida iyo IGADba, waxaan u sheegaynaa in waqtigoodii dhammaado. 8 bilood ayaan u taagnayn, iskoolladii ilmahaynu xirnaayeen, waddooyinka naga xirnaayeen, gabadhii foolata aan meel geysa weyne. Saacan wixii ka bilaabo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa inaan maanta anan diyaar u ahayn inaan wax dhisanno.
Laf maroodi iyo libanta Shabeellaha Dhexe kalama liitaan haddaanaan litaan yahay laaqa waarday.
Todoba degmo dad loo dood qaba dowlama dhisme.
Ku socota urgoboleedka IGAD, ku socota wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Muqdisho, ogeysiin guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ogeysiin guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Ujeedo: soo gudbin go'aanka golaha odayaasha iyo dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. In aysan suuragal ahayn in wakhtigan xasaasiga shirka maamul samaynta labada gobol ee dib loo bilaabo, waxaynu cuskadeen qodobadan soo socda. 1, dowladda hadda jirto ma haysato wakhti ku filan oo ay wax noogu dhisto. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in dib loo dhigo shirka maamul samaynta, maadaama aan wakhti loo haynin xilligan hadda lagu jiro, lana sugo inta wakhti ku habboon laga gaarayo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ku siiyey hay-adaha ganacsatada iyo shirkadaha doonaya inay xoolo qalaan maalinta ciidda in aan loo ogolayn inay xoolahaasi ku qalaan meel ka baxsan laba kawaan oo ku taala caasimadda Muqdisho. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laba kawaan oo keliya guud ahaan magaalada wax lagu qali karo, kuwaasi oo kale ah kawaanka Bari iyo kawaanka Madiina ama Nasiib. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha ilaalada deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id oo ay si wadajira ugu qabteen kawaanka xoolaqalka ee magaalada Muqdisho waxa ay ku shaaciyeen in munaasabadda Ciidul Adxa aanan la ogolaan doonin in dadku ay xoolaha ku qalaan xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana amarkooda ay ku sheegeen in loo baahan yahay in cid kasta oo doonaysa inay xoolo qalato ay geyso kawaanka xoolaqalka ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane.
Ha ogolaanina hay-ad ama combany inay kawaan bareefad wax ku qalaan. Keliya waxaa wax lagu qali karaa kawaan Bari iyo kawaanka Nasiib. Labadaas kawaana sharciyad u haysta inay xoolaha qalaan. Cid kale ee xoolo qali kartahay ma jirto. Haddaad hay-ada xoolo qalaya ee sadaqa la baxaya tihiin, iyo haddaad tihiin qolooyin kale, iyo haddaad tihiin ganacsato, iyo haddaad tihiin ummad xoolahooda sadaqaysanaysa, dhammaantiin waxaad sharciyad u leedihiin, xaqla u leedihiin laydin adeego oo aad kawaanada sharcigaa timaadaan. Ma jiro kawaan kale oon labadaas ahayn. Hadalkayga inaad loo fahmaan rabaa, waa kawaan Bari iyo Nasiib, waan ku celcelinayaa.
Ciddii intaas wax ka duwan samaysa ciqaab iyo sharciyada la kulmaysa.
Sidoo kale taliyaha ilaalada deegaanka ayaa isna sheegay in ciidamadu ay samayn doonaan howlgallo, islamarkaana lasoo qaban doono ciddii la arko iyada oo xoolo ku qalaysa gudaha magaalada Muqdisho.
Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii Ciidul Adxa, in aan xoolaha lagu qali karin meel aan ahayn kawaanada loogu talagalay, sida kawaanka Madiina iyo kawaan Bari. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa, ayadoo la fulinayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada amarkiisa, ciddii meel kale lagu soo qabto in ay mutaysan doonto ganaax aad iyo aad u badan si loo ilaaliyo nadaafadda.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Musharax u taagan golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamed Daahir Guuleed ayaa gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warbixintan ka soo diray Cadaado.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Daahir Guuleed ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug, waxaana garoonka si weyn ugu soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxa ayaa marka uu kasoo degtay diyaaraddii waday waxa uu mid mid u gacan qaaday madaxdii iyo dadweynaha kusoo dhoweeyey garoonka. Intaasi kadib ayaa munaasabad soo dhoweyna waxaa musharaxa loogu sameeyey xarunta degmada Cadaado, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ugu horreyntii ka hadlay madasha ayaa sheegay in Maxamed Daahir Guuleed uu u qalmo musharaxnimada xildhibaan federaal uu doonayo.
Kaga mahad celinayaa soo dhoweyntan aad ka qayb gasheen ee maanta lagu soo dhoweynayay degmada Cadaado xildhibaan Maxamed Daahir, musharax xildhibaan Maxamed Daahir Guuleed, oo ah nin aan aada u garanayo, aan rajaynayo isaga iyo dad badan oo la mid ah haddii loo doorto maanta baarlamaanka hadda cusub oo soo socda inay wax badan ka bedeli doonaan. Waxaana nasiib wanaaga maanta inay gacantiina ku jirto doorashadu ee aysan ahayn maalintii hal shaksi wax dooranayay.
Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble ayaa sheegay in musharaxnimada Maxamed Daahir Guuleed uu soo dhoweynayo.
Ragga rag fiican wuu ka buuxaa, laakiin haddana ayagoo rag fiicana way sii kala mudan yihin. Halweenka markii la haadiyo bannaanka, halweenka hara markii haadka la haadiyo, halweenka haruu ka mid yahay. Halweenka aan haadka haato, halweenka uu ka mid yahay oo u horeeya. Waa nin qiimo badan, waa nin hay-ad caalamiya ku hayay marka intii qurbaha meeshaas geeska ah. Waad ogtihiin intiina Soomaaliya dhibka annaga nagu hayay.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay Maxamed Daahir Guuleed oo u taagan musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya.
Marka aniga ujeedkaygu meeshaan mushaarna kama soo doonan, nin iska shaqaysto ganacsadahaan ahay. Fikirkaygu midka guud horta Soomaali nidaamkeedii iyo dowladnimadeeda in la soo celiya kow ka ah. Midda kale, dadka aan matelno oo baarlamaanka dad ugu jira aysan in badan wax un way qabteen, laakiin runtii xaquuqdooda ku dulman tahay inaan xuquuqdooda ka raadiyo oon u hadloon u istaago, oo aysan dhicin inay ayaguna derbiyada fadhiyaan, dadka kalena maaragtay shaqadii iyo wixii dhan ay bannaanka joogaan. Ujeedkaygu u weynan meesha aniga aan u imid intaas waaye. Waxaan aaminsanahay wixii Ilaahay khayrku ku jiro oo adinkana khayr idin ah, anigana khayr idin ah, inuu Ilaahay na waafajiyo. Wixii aan khayr noo hayn Ilaahay dhinac naga mariyo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Dhalinyaro sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa gaaray magaalada Kismaayo kadib markii ay ka goosteen xarakada Al-Shabaab oo ay ka mid ahaayeen, sida ay sheegeen. Dhalinyaradan oo watay qoryo fudud iyo sidoo kale gaadiid fudud oo hal gaari ah ayaa sheegay inay soo arkeen dhibaato ku filan, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay doonayaan inay bulshadooda dhexda ka raacaan. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan ka soo diray Kismaayo.
Dhallinyaradan Soomaaliyeed ee ka soo baxay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ahaa saddex ayaa watay gaari yar iyo qori AK ah. Faarax Maxamed Con waxa uu la soo galay gaari nooca Mini Pajero. Waxa uu muddo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, asagoo u qaabilsanaa qaybta xisbada. Waxa uu sheegay in uu go'aan ku gaaray in uu iskaga baxo shaqadii uu u hayay Al-Shabaab, balse taasi waxaa ka diiday shabaabkii kale oo waxaa loogu hanjabay dil.
3 habeenaan duur ku jira. Hadda markaan soo baxaya ka hore 3 habeenaan duur ku jiray. Haddiiba marka nafsadaydiiba liigu imaadayoo rag anoo meesha joogana, haddee xisba dadkaas unbay qaqabataayoo adiga hadda uun waxaa weeye Sidii booliska camal dad un dadka soo qabto, ninkii markaas ayada ah un iyo dhuxusha soo qaba iyo ninbaa tubaako lagu arkay iyo qaadka soo qabashadiisa iyo nidaamkooda ayaka intaas leewaay xisbada. Imaaday dad baa hadda waxay aaminsan yihiin hadday inta imaadaan inay oo magaaladan ay tahay ama magaalo qabiilba uu haysto oo wax markaas ayada ayakooba hadda meesha diin ahaan dhab ayakoo camal ahaan aan u joogin, laakiin waxay fahansan yihiin xagga haddaad tagtana kolley waxba kama tihide, maxaad ka tagaysaa? Muhaajiriinta waan arkaa haddee, laakiinse nin xisbaha duuba yahay wuxuu ka warramaba male. Xisbada waa wax iska qaymo daranoo tubaako la soo qabtay iyo qaad la soo qabtay unbay og tahay. Muhaajiriinta aniga inta aan ka arkay rag madow unbaan arkay, niman caddaan ah hadda maba arkinba, madow unbaan arkay, niman madow unbaan Afrikaan.
Cabdisalaam Bulaale Aadan ayaa waxa uu la soo galay qori noociisu uu yahay AK-47. Qudhiisu waxa uu ka tirsanaa qaybta xisbada ee Al-Shabaab, waxa uuna go'aan ku gaaray in uu kooxda ka soo baxo, waxa uuna codsaday in cafis loo fidiyo.
Waxaa uu kalifay dhibaatada taalla iyo meesha carqaladeynta ay wadaan. 3 jeeroo guryo liiramagaan aan lii xari lacag $500 lii qaati, nooma shaqaynaysa. Waxaa leeyahay shaqada ka fariisa. Shaqada waan ka fariistay, haddana hadda gurigeeda ugu soo weerareen. Waxaan aaminsanahay inaan dowladda, dadkii dowladda macnaha la shaqeey, dadkeyda aan kusoo biiro, walaalahey meeshaas waxay ta waan soo arkay dhibaatana intaana ugu filan anaan dowladda la shaqeeya aaminsana.
Khaalid Cali Deeq oo ah wiil dhallinyaro ah ayaa sheegay in asaga oo yar uu ururka Al-Shabaab ku biiray, islamarkaana ay maskaxda ka xadeen. Markii ugu dambaysay wuxuu sheegay inuu ogaaday in uu khalad ku jiro oo fikirka shabaabnimada uu iskaga baxo, asagoo ugu dambayntii go'aan ku qaatay inuu iskaga baxo Al-Shabaab. Khaalid wuxuu ka codsaday shacabka iyo dowladda in cafis loo fidiyo, islamarkaana gacan laga siiyo sidii uu u heli lahaa waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan, maadaama horey loo marin habaabiyey.
Kale hadda waxaa ka aaminsana hadda aniga awal mabdac kale haysta, haddana waa aniga hadda waxa wax hadda ka aaminsana hadda ayaga ma garanay hadda.
Okay, maxaa kugu kalifay ka hor intaadan ku biirin Al-Shabaab?
Waxaa igu kalifay anaa cunug yar dugsi yar dhiganaya ali tashkiiliyey, anoo da' yaraa gala. Ani waxaa joogay Hargeysa meel la dhahaa in aan ku dhashtay, intaan kula soo ekaaday meeshaan ka raac nimanka anoo yar dugsi dhiganaa lii wada, marka saasaa ku raac nimankaas. Hadda waxaa igu kalifay hadda inaan wax barto iyo waalidkii wax u qabtaa rabaa. Waa nin weyn aan noqday, aqli aan yeeshtay, marka qori inaan wadana dan iyo ma aha. Marka inaan hadda wax barto oo dowladdan waxaan ka codsanayay madaxweynaha Jubbaland inaan waxbarasho fiican la siiyo. Aqoon midna lamaan la kulmin. Ani waa waxaan uga soo tagay keliya waxaa waaye inaan waxbarasho iyo wax helo oo dadkii ummaddii aan ka mid noqdo. Intaasaa uga soo tagay nimankaas. Dhalinyarada ka soo tagay, dhalinyarada waxaa uga baaqaya inay dadkooda iyo dadkooda dantooda ay raacdaan. Dowladda Jubbaland inay nabadgelyo amaan isiiso iyo midda kale in waxbarasho madaxweynaha Jubbaland waxbarasho fiican lii geeyo oon lii ogaa.
Waxaad sheegtay inaad mutafajiraadka ka mid ahayd. Mutafajiraad muxuu yahay macnaheeda?
Mutafajiraad waa qolada miinooyinka waay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa lasoo sheegayaa inay ka jiraan xaalado adag oo xagga caafimaadka ah, kuwaasi oo sababa inay dad badan u dhintaan sababo la xiriira deegaanka oo aan lahayn xarumo caafimaad iyo gargaarka degdega. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa xilligan waxaa ka taagan xaalad caafimaad xumo, kadib markii shacabka ku nool deegaanadaasi qaarkood ay u dhinteen xaalado caafimaad xumo, kadib markii lala soo gaari waayey xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Ayaa haddana dadka kasoo jeeda deegaanada Laasacadale iyo Saddex Gilo oo ka tirsan gobolka Mudug waxay bilaabeen inay ka qayb qaataan caawinta iyo tayeenta xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanadaasi si ay shacabku u helaan adeegyo caafimaada. Shacabka ku nool labadaasi deegaan ayaa soo dhaweeyay dadaalada ay wado Nasteexo Cabdi oo ka mid ah jaaliyadda Galmudug ee Sweden, islamarkaana la shaqeysa urur ka shaqeeya horumarinta bulshada. Nasteexa ayaa markii ay gaartay deegaanadaasi waxaa kusoo dhaweeyey shacab aada u fara badan, maadaama ay dooneyso inay ka shaqeyso horumarinta caafimaadka deegaanadaasi, iyadoona bulshada ku nool deegaanada Laasacadale iyo Saddex Gilo ay ka warameen baahiyaha dhanka caafimaadka.
Hooyada dhallaanka ay tahay, hooyada dhallaanka inay tahay oo maanta halkaas soo bandhigta ama isbitaalkii ama Sweden maaha qabta, waa lagu taataabtay baaba foolxun foolxun bay qabtaa. Halkan gabadha dhashaa waa ku dhiig baxdaa, Gaalkacyaa loola ordaa, hadday rabta dhex bay kusii dhimataa. Cunuga shubanku ku dhacaa halkuu ku fuuq baxaa, ka dhaladu geysaa halkuu dhiigu uga dhammaadaa. Wax isbitaala iyo wax daryadayna oo halkan ka yaallaa ma jirto. Wax badan baynu ka hadal.
Noo keentay
Caafimaadka, xagga caafimaadka hooyadii dhallaanka waad ku mahadsan tahay. Hay-adihii hore nama tixgelin jirin, wax noo istaagay ma lahayn, adaa maanta noo istaagay. Waa ku faraxsannahay inaad noo istaagtid, inaad haddii nagala qayb qaadatid baahiyaha jira.
Horta annaga haddaan nahay deegaanka Saddex Higlo, waa waftigii ugu horreeyey oo jaaliyadaha nooga yimaada oo na soo booqda oo baahideenna arka oo yacni ku talagala inuu wixii uu karaankiisa ka qabto. Marka si weyn baan ugu mahad celinaynaa, si weyn isqabanqaabintaa lafteedaba intaan waxqabad la gaarin iyo garashada ay yacni garteen inay deegaankooda soo arkaan, wax la qaybsadaan.
Nasteexa Cabdi oo ka mid ah qurba joogta reer Galmudug ayaa ku eedeysay maamulka Galmudug inay ka gaabiyeen adeegyada bulshada.
Horta Ilaahay baa wax baahi tiri kara. Anigu waxa aan wadaa waa wax keligay intaan dowladda Swedishka aan ugu baryo tegay oo ugu tegay oo ay igu caawiyeen. Arrintaasna haddii ay ugu badato waa ninka dhakhtarkaa iyo gabadha umulisadaa, saabuuntooda iyo dufankooda iyo maaragta noolaashahooda meesha ilaa meesha qofka xu socon kuma noolaan karo. Waxaan dowladeena reer Galmudug dhaliil baan u jeedinaynaa. Goboladooda maanta laasa cadalaan tagnay sidoo kale oo kanoo kale kasoo mudnay, kanoo kale aan kasoo. Marka hadda qof shaksiya oo gobolkii u dhashay wax uu qaban kara waa garan kartaa. Marka dowladda, runtii dowladda federaalka iyo dowladeena Galmudugba anugu dhaliil baan u jeedinaya, waayo markaan soo arkay goboladii iyo degmooyinkii siday u ogyihiin weli hal boor laga samayn, waa wax la yaab la weeye, waxa lala yaabay weeye. Kow, midda labaad waxaan u baaqayaa gobolkan dadkii u dhashay. Dad badan baa gobolkan u dhashay. Dhulka iyo barwaaqada iyo baraagaha iyo ceesha iyo xoolaha, xoolihii iyo guryihii iyo dadkiibaa isdhex daaqahaya. War waxay gobolkooda u dhisan waayeen ya dadka ma la inkaaray? Meesha ma laga tuuray? Anu saasaan waa laga tuuraa, ma laga gamaan.
Libin Cajiib Xaaji TV, Libin Cajiib Xaaji TV Universal, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka soo jeeda xisbiga Wadani oo ku sugan magaalada Burco ayaa soo dhoweeyay taageerayaal cusub oo ka soo go-ay xisbiga UCID, kuwaasi oo ka qayb galay xaflad weyn oo lagu qabtay magaalada Burco, sida ay sheegeen. Xabiib Cige Xasan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta munaasabad soo dhoweyna ugu qabtay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbigaasi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taageerayaashan oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socota xisbiga Wadani ee heer gobol iyo heer qaranba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta horkacayay taageerayaashaasi kusoo biiray xisbiga Wadani.
Annagu markaanu nahay xisbigii UCID, xisbiga UCID waa laga dheregsan yahay halka xaaladiisu ay maraysa maanta. Waxba ku dheeraan maayo, waxba ka sheegi maayo. Markii aanu aragnay inaanu anfacaynin danahayaga iyo kuwa guud intaba, sahan baanu dirannay. Sahankii kabalroorkii aan sheegaya buu la yimi. Sahankii haddana Horseed baanu dirannay. Sahan iyo Horseed waxaanu dirannayba waxaanu ku soo degnay xisbigan Waddani baanu ku soo degnay biidni illaahi tacaala.
Waxaannu himiladayadii ka dhex aragnay ka dhallinyar ahaan, ka dadwaaweyn ahaan, ka taageer ahaan, ka gobol ahaan, ka Burco ahaan xisbiga Waddani. Waxaan farayaa baaq aan halkan uga diraayo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland oo aan leeyahay hormuudka xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Waddani, ha lagu wada biiro.
War xisbigaasaan u aragnay inuu yahay xisbi hoggaankiisu uu ka madax bannaan yahay qabyaalad oo ay ku midoobeen ummadda dhami qadiyad.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Mudane Xuseen Kaahin Xayd, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xisbiga Wadani ee heer qaran ayaa iyana si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashaasi wadaniyeysan iyo mas-uuliyiintoodaba.
Hadlaya gudoomiyaha afka gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxda ragga iyo dumarkaba leh ee ka soo digarogtay xisbiga UCID ee kuna soo digarogtay xisbiga Waddani, iyagoo maskaxdooda iyo miyirkoodaba qaba, kadib markay ka shawreen ama ay eegeen ama ay indhaindheeyeen xisbiyada kale ama ay ka biyadiideen, wuxuu go'aankoodii noqday inay ku biiraan xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani.
Waxaan runtii soo dhowaynayaa taageerayaasha xisbiga UCID ee ay hoggaaminayeen madaxda miisaanka leh ee ku kulmiyey halkan goobtan iyada ah muruqweyntii haweenka ee Oktoobar iyo Tawali.
Dhallinyaradii tuurta iyo kuwii maxaan sheegaayey Abudabey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waxay ahaayeen rag runtii UCID miisaan ku leh.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee kalgacalka leh ee ay xafladdani u dhacday, looguna soo dhoweeyey taageerayaasha baaxadda weyn ee ka soo digarogtay xisbiga UCID, iyaga iyo madaxdii hoggaaminaysayba.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Tababar ku saabsan habka dumarku uga qaybgeli karaan siyaasadda dalka iyo ka qaybgalka baarlamanka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Abaadir Cabduqaadir Cilmi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Tobabarkan hay-adda Tag Foundation ay ugu qabatay magaalada Garowe haweenka u sharaxan aqalka hoose iyo kan sare ee Soomaaliya waxa uu socon doonaa 2 maalmood, waxaana haweenka lagu bari doonaa qaabka ay u hanan karaan kalsoonida codbixiyaasha 51-ka ergo ee dooran doona xubnaha u tartamaya aqalka hoose ee Soomaaliya. Furitaanka tobabarkan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland, aqoon-yahan, haween iyo wakiilo ka kala socday hay-adaha UNSOM ee UNDP ayaa waxaa la isku raacay inay haweenku ay yihiin lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha hay-adda Tag Foundation, Marwe Caasha Geela Diiriye, oo furitaanka tobabarkan khudbad ka jeedisay ayaa sheegtay in kulankan ay ku casumeen 20 ka mid a haweenka u baratamaya ka mid noqoshada aqalka hoose iyo kan sare ee Soomaaliya, waxaana ujeedada tobabarkan ay ku tilmaantay inay tahay sidii haweenka loo siin lahaa talooyin la xiriira qaabka ay ugu guuleysan lahaayeen doorashooyinka dadban ee Soomaaliya.
Waxa aanu muxuu ahaay ka hadli doonaa qoondadan 30% ilaa intee bay soo socotay, xaggee ka bilaabatay, maxaa majaxaabiyey, maanta xaggee mareysaa, maxaan fursado haysanaa, maxaa caqabadana hortaagan, maxaa maalmaha dhiman aanu wajahaynaa oo noo dhiman. Waxaanu rabnaa oo kaleeto inaanu musharaxiinta maanta u fududayno oo aanu kala talino waxyaabaha caqabadaha ka hor imaan kara marka ay hortagaan 51-da qof. Marka waxa waaye qofku isaga oo diyaarsan, muxuu ahay, waxaan rabnaa in aanu Ilaahay ugula duceyno, yacni inay gabdho noo soo baxaan sidii aanu talooyinkaas u siin lahayn.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay tobabarkan loo qabtay haweenka Puntland ee u sharaxan aqalka hoose iyo kan sare ee Soomaaliya ayaa si isku mid a u sheegay inay muhiim tahay in la taageero haweenka u baratamaya ka qaybgalka hoggaanka iyo siyaasadda dalka.
Halgankaanu wadaynaa, gabdhihii reer Puntland diyaar bay u yihiin inay siyaasadda ka qayb qaataan. Waxaa maanta marag idiin ah inta gabdhooda halkaa fadhiya iyo inta soo socota.
Run ahaantiina in laydin gargaaro waa aad baa loogu baahan yahay. Haddaad hadda ku timaadaan 102 ama 200 ku timaadaan, kasii fiican in ay bilaabata. Marka maanta idinku waxaad tihiin halgamayaashii u koowaad ee waxaan tuurahayay.
Sidoo kale Saynab Ugaas Yaasiin oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland ayaa soo dhaweysay tobabarkan, waxayna u mahad celisay hay-adda Tag Foundation ee tobabarkan u qabatay 20-kan xubnood ee haweenka ee u baratamaya inay ka mid noqdaan aqalka hoose iyo kan sare ee Soomaaliya.
Gabdhaha marka waxaa looga baahan yahay intaysan iyagu imaan meesha madasha ah oo la isku dooranayo inay yihiin kuwa buuxin kara shuruudaha laga rabo gabadha musharaxa ah. Inta laga rabo xubinta ragga oo musharaxa ah baa gabadha musharaxaana laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay aqoonta buuxiso, waxaa laga rabaa inay hufnaanta buuxiso.
Ka sokow tababaradan ay qabanayaan hay-adaha taageera hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, waxaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ka soconaya loolan iyo tartan adag oo u dhexeeya musharaxiinta u baratamaya aqalka hoose ee Soomaaliya, kuwaas oo habeen iyo maalinba aan ka dhammaan guryaha ay degan yihiin odayaasha dhaqanka oo asaxiyaasha ugu dambeeya ee xubnaha aqalka hoose ee Soomaaliya. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Haweenweynaha ku nool magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka qayb galay shirweyne looga hadlayay horumarinta ganacsiga yaryar ee haweenka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Caabudwaaq, kuwaasi oo horey loo siiyey lacago amaah ah oo ay noloshooda ku maareeyaan, sida uu kusoo waramayo Mahad Xasan Diini.
Xafladan quruxda badan oo ay soo qaban qaabiyeen dalladda Karaama oo ka mid ah ururada hooyooyinka ee ka jira degmada Caabudwaaq, islamarkaana ka kooban dhowr iyo toban urur oo isbahaystay kuna midoobay dalladaasi Karaama, oo maanta ka dhacday xafiiska dalladda ururkaasi Karaama ay ku leeyihiin degmada Caabudwaaq, ayaa waxaa kasoo qaybgalay islamarkaana goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo sidoo kale odayaasha golaha dhaqanka, iyadoo sidoo kalena munaasabadani maanta ay kasoo qaybgaleen goobjoogna ay ka ahaayeen in ka badan dhowr iyo toban haween ah.
Oo ka mid ah haweenka ganacsiga yararka ah kusoo saarta nolol maalmoodkooda, islamarkaana muddo hadda laga joogo 6 bilood ka hor daladaasi Karaama iyo sidoo kale ururka Hirdo oo iskaashanayay ay soo gaarsiiyeen lacaga dayn oo loogu talagalay in dadkaasi kor loogu qaado xirfadahooda wax soo saar, kadibna ay iska soo celiyeen lacagtaasi si dadkaasi masaakiinta loogu sameeyo xirfado iyo dhaqaale ay ku dabaraan nolol maalmoodkooda. Marwo Faadimo Caanood, guddoomiyaha dalada Karaama ee ururada hooyooyinka ee degmada Caabudwaaq, ayaa ulajeedada munaasabadan ay qeexday islamarkaana ka warbixisay.
Oo gabdhadayn yaryar lagu siiyey aan badnayn, lacago yaryar oo 150 ah oo lagu bariyay. Loogama jeedin wax weyn, laakiin in wax la baro gabdhaha oo ficil ay waxu qabtaan la tuso. Dadku dowlad ma haysto, dadkii dibadaha jiray waa cabteen, waxay dhaheen wax qabsada, waxbarta. Marka wax yaryar wax lagu barhayay oo la rabay in lagu ogaado haweenka tabacooda iyo maalgelintooda oo noo soo dirtay ururka Hirdo oo ahaa 15-ka dabaadigeedii. Waxbarasho badan baa soo marno ay ku lagu taakulaysay. Haddana markii degmada weynaatay dugsiyadii baan u daynay iyo iskuuladii. Waxay kaloo lagu taakulaysay xagga nadaafadda, xagga maaragta daymanka, wax badan bay naga caawisay Hirdo. Waa u mahad celinaynaa madaxdeeda iyo shaqaalaheedaba, waa u mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah haweenkii deynta la siiyey islamarkaana muddo 6 bilood kadib iska soo celiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay una mahadceliyey dalada Karaama iyo sidoo kale ururka Hirda oo iyagu gacan ka geystay bila'aantinimada ay u fidiyeen qaar ka mid ah haweenka danyarta ee ganacsiga yaryar ku haysta degmada Caabudwaaq.
Anigoo ka mida gabdhihii qaatay lacagta 150-ka oo deynta, lacagtaasna soo celiyey kana faa'iiday waxyaalo badan, lacag aada u badan ay ii dhashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan u mahad celinaya iyo ururka Karaamo, guddoomiyaha Faadumo iyo guddoomiye xigeenka iyo gabdhaha guddida iyo Hirdo.
Tuun Maxamed Cali ayaa halkaa waxaan ka sheegaya lacagtii aan qaatay oo 150-ka doolar ahayd ayaa maanta mahad ka celinaya insha Allah. Lacagtaas waa ku faa'iida anigu. Waxaan ka helay lacag aada u badan oo qaarna dayn iiga maqanya, qaarna hadda aan haysto oo $300 hadda waan haystaa. Lafaheedina waa iska ceshay, 6 biloodna waan ku shaqaysanay. Marka waxaan u mahad celinayaa, muxuu dila ku egyahay, Karaamo waa u mahad celinayaa oo lacagtaana siisay, Hirdana waa u mahad celinayaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xafladdii maanta ay qabteen dalada Karaama oo ay ka mid ahaayeen odayaasha qolaha dhaqanka iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna halkaas ka hadlay. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Xujay ka badan 1.5 milyan oo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka ayaa isku diyaarinaya gudashada waajibka xajka ee sanadkan. Ammaanka magaalada barakaysan ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo gaadiidka loo diiday hareeraha xaramka qiyaastii 2 kilomitir. Martida Alle ayaa isu diyaarinaya gudashada xajka, kuwaasi oo isaga kala yimid dhammaan qaaradaha dunida. Mas-uuliyiinta qaabilsan ammaanka xajka ayaa sheegay inay sugayaan nabadgelyada xujayda si ay si nabada ugu dhammaystaan waajibkooda. Waa tahay khiyaari, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal intaa ayuu ku dhan yahay. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.